Asalaamu calaykum daawada, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamij gaara. Waxaa magaalada gobolka Washington ka dhacay dhacdo foolxun oo dadweynaha gobolkan ku nool warwar ku abuurtay, siba Soomaalida. Marka dhacdada waxaa la socday oo ka warhayay Maxamed Shidane oo Maxamed Shidane, waxaad ka warantaa bal waxaan se u dhacan dhacdadan foosha xun leh iyo sida ku timid.
Ina lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Sida aad ka dhawaajisay, waxaa magaalada Kennewick ee gobolkan Washington gacantu booliiska ku dileen Xuseen Xasan oo ahaa nin Soomaaliya oo madaxa looga jiro dhimir, xanuunka dhimirka qabay. Marka waxaa ku cusub bulshada hadda arrintan lasoo diristay xanuunka leh waa walaalkanaga oo madaxa looga jiro ayaa booliiska magaalada Kennewick waxay ku dileen.
Waa magaalo Seattle ka yara fog cabaar in muddo waa dhowr saacadood.
Waa 3 saac ilaa 3 saac ee bar qadar socda.
Daawada, dhacdadan ayaa noqonaysa dhacdadii ugu horeysay ee booliis qof Soomaaliyeed ee gacantooda uu ku dhinto. Badanaa waxaa jiri jiray in dadka gaanka ama dadka Soomaalida dhexdooda inay dhalinyarta noocaas oo kale ah ku dhimato, laakiinse waa markan markii ugu horeysay. Waxaad ka dhawaajisay erey kale oo muhiima oo in madaxa lagaga jiray shaksigan, Allah u naxariistee.
Allah u naxariisto. Macalin dadka say u yaqaanaa inta badan dhalinyarada, especially kuwa qaxootiga kusoo barbaaray, Macalin Xuseen Xasan wuxuu ahaa macalin iskuulaad ka dhigi jiray qaxootiga ilaa heer maamulo soo gaaray, oo macalin aada loogu taxnaa, loo wada garanayo, caan uu ahaa. 2010kiiba waddankan yimid, laakiin nasiib daro muddo sanad iyo bar ilaa 2 sano laga joogo waxaa ku dhacay xanuunka dhimirka. Haddana waxaa mataqaanaa lagu dilay macnaha waxa ay tahay maadaama xanuunkiisa wuxuu u keenay asagoo iska lugeynaya, masaajidka u lugeynaya, ayaa dad booliiska ugu waceen. Marka booliiska markii waxbuu gacanta ku watay, journaal iyo bir isku jiro gacantaan ugu watay, qof iska luge masaajidka u lugay maalin kasta la yaqaano oo magaalada sanadii bar deganaa buu ahaa, oo booliiska iyo dadku wada garanaya inuu madaxa looga jiro. Haddana booliiska markuu imaaday, sida exactly wax u dhaceen kolley weli baaritaankiyaa socda, ma soo wada bixin, laakiin sida dadkii meesha jooga sheegayaan in mataqaanaa booliisku ay ku joogtay ninkan waxa uu watay. Laakiin xaqiiqada hoos ka xariiqana waxay tahay qof haddii madaxa looga jiro, qof madaxa looga jiro.
Ha, badanaa sharciyan ciidamada booliiska waxaa loo training geliyay qofka hadduu madax laga jiro in la geeyo, la kaxeeyo meelo, la geeyo cisbitaalada. Laakiinse haddana waxay leeyihiin training kale oo ah hadduu qofkaasi wax uu gacanta ku sito ama uu soo attack garaynaya u ekaado inay dilaan. Looma tababaro inay qofkaasi dhaawacaan oo ama lugta ay kaga dhuftaan ama gacanta ay kaga dhuftaan, waxaa looma tababarin. Marka dhacdadan waa mid ku cusboon.
Mid macnaha way sibuu noogu cusub tahay Soomaali haddaan nahay gobolkan Soomaalida degan, balse Maraykanka daafihiisa way ka dhacda. Waa arrin loo baahan yahay in wax laga qabto. Dabcan booliiska dadka muwaadiniinta ay iska dilaan, ama hawaalaada ama hayuuswaalaan ama kama ay kasa u dilaan. Wadamada kale horumaray sida Yurub oo kale, waxaad arkaysaa booliisku hadduu qofkani waalan yahay, hadduu cabsan yahay, xataa biyo iyo waxbay ku daadiyaan qofkan, xabad ulama tagaan. Laakiin Maraykanka booliiskiisu dabcan waa wax maalmaha dambe idaacadaha kusoo laabtayna, macnaha gacantu bay kasoo horeysaa. Marka walaalkeena ayaan daradaas buu sababsaday.
So marxuumkan waxaa tiri waddan ku cusub, 2010kii ayuu yimid, muddo dhowr sano joogaa. Marka wax family wax ma ka tegay iyo xaas iyo caruur?
Maxamed, waxa ugu xanuunka badana waxay tahayba wuxuu ka tegay, Allah u naxariiste, Xuseen Xasan, Macalin Xuseen wuxuu ka tegay sideed cunug oo yaryar, oo kan ugu weyn 21, macnaha ugu yaraan 21 sano jiro, inta kalena kabsi yaryar yihiin, iyo hooyadoodoo ayadoon muddoba xanuunsaneed oo xanuunsan. Marka aniga iyo dhalinyaro kaloo macalin u ahaan jiray waxaa inoo suurto gashay Sabtidii inaan gaarno xaafadii, soo aragno sida wax u dhicin, soo ogaano. Walaa waxa ugu caloosha xunka badnaa waxay ahayd asaga ugu dhinta, Allah u naxariisto, waa la xabaalay, laakiin ilmihii uu ka tegay iyo familkii iyo maamadii oo xanuunsan iyo ilmo yaroo aabahood laga dilay, waa taqaanaa calool xumada ku jirto keeni karto. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ayagana sabir iimaan ka siiyo, una boogadhayo, caawiyana.
Marxuumka markaa saa tiri macalinka ahaan jiray, dad badan buu kolley, arday badan buu soo macalin u ahaa, uu noloshooda ku yeeshay. Kolley marxuumka wad garanaya, markaad ka dhawaajiso magaciisa dad badan oo arday ayaa garan doona. Markaad familka markaad iyo waxa nolosha ku nool yihiin markaad soo aragtay, kolley dee dad wax u baahan bay noqonayaan, caawimo u baahan.
Dad caawimaad u baahan bay noqonayaan. Soomaaliduna waxay ku ammaanan yihiin ama waxa dhaqankanaga kamid a in dad isgarab istaagaan nahay, dad khaasatan xilliga la tabaaleysan yahay ama xilliga dhibaatada dad isgarab istaagaan nahay. Arrintani gurmadka way socotaa oo mataqaanaa xag tol iyo mataqaana dadka qaraabadu ahaa, ehelkii, laakiin dhalinyarada adduunka meel kastay ka joogaan.
Macnaa uu macallin kusoo ahaan jiray, mase magac iyo muuq buu garanaya, mase uu wax soo barayba. Waxaan aada ugu boorin lahaa inay gacan ka geystaan caawimaadda. Hadda asiga wuuba dhinto, in loo duceeyo oo mataqana Allah unaxariisto la yiraahdo unbuu naga mudan yahay, laakiin caruurtii iyo xaaskii uu ka tegay bal in aan la iloobin oo laga warhayo.
Marka kolley dadka bulshadan haddii ama gobolkan ku noolaada ama meel kale ku noolaada ama macalin ha u ahaado ardaydii hore, halkay ugu soo hagaajin karaan goor goor ama kala soo xiriiri karaan qofka haddii u baahda ina caawiyo ama uu garto ama Soomaalinimo u caawinaya?
Maxamed, aad baad umahadsan tahay walaal. Waxaan hadda qorshaheedii socdaa in mataqaanaa aan create garayno bog oo GoFundMe page oo ciyaalkaas iyo familka lagu samata bixinayo. Weli hawshiisa way socotaa. Waxa kale oo Soomaalida anaga marka haddaan nato Soomaalida Washington waxaan noo abaareysaa horta qof communitygana kamid ah si gardaraa lagu dilay. Baaritaankii waxay waa socdaan, kama hordhacayo. Wayna jiraan hay'ado iyo waxaas u xil saaran dadka ka caawiya, laakiin annaka community ahaan waxaa inala gudboon bal inaan isku imaano, sababtii haddii qof alaalo qofkii communityga naga haddii la dilo maantay, kas iyo kas la-aanba waa wax ayna saameynayso. Marka inaan ka wada fadhiisano oon ka wada hadalno mataqaana sidee baa looga hortegi karaa dhacdadan dhacdada xigta, especially hadduu qofkan iyo qof madaxa looga jira yahay. Marka insha Allah barnaamijkan barnaamij waxaa xiga caawin doonto panel insha Allah asbuucan gudihiisa habeenada soo socda isugu jira macnaha xirfadlayaal caafimaadka ka shaqeeya Soomaalida oo dhimirka qaarkood bartay iyo qaar community members ah oo ka hadli doona arrinta madaxa, macnaha xanuunka madaxa mase waalida dadka qaba iyo qaabka mataqaanaa dhacdadan oo kale foosha xun oo kale looga hortagi lahaa. Allah u naxariisto macalin Xuseen Xasan, familkan Allah u gargaaro. Annaka walaal ahaan waxaa ina faray inaan arrintan meel uga soo wada jeesano, wixii taa kula iyo garabna aan isku geysano. Aad baad umahadsantahay walaalkay.
Marxuumkana Allah u naxariisto.
Allah. Dhalinyaro kaloo macalin u ahaan jiray waxaa inoo suurto gashay Sabtidii inaan gaarno xaafadii, soo aragno sida wax u dhicin, soo ogaano. Wallah waxa ugu caloosha xunka badnaa waxay ahayd asaga ugu dhinta, Allah u naxariisto, waa la xabaalay, laakiin ilmihii uu ka tegay iyo familkii iyo maamadii oo xanuunsan iyo ilmo yaroo aabahood laga dilay, waa taqaanaa calool xumada ku jirto keeni karto. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ayagana sabri iimaan ka siiyo una boogadhayo caawiyana.
Marxuumka marka saa tiri macalinka ahaan jiray, dad badan buu kolley arday badan buu soo macalin u ahaa, uu noloshooda ku yeeshay. Kolley marxuumka wada garanaya, markaad ka dhawaajiso magaciisa dad badan oo arday ayaa garan doona. Markaad familka markaad iyo waxa nolosha ku noolyihin markaad soo aragtay, kolley dee dad wax u baahan bay noqonayaan, caawimo u baahan.
Dad caawimaad u baahan bay noqonayaan. Soomaaliduna waxay ku ammaanan yihiin ama waxa dhaqankanaga kamid a in dad isgarab istaagaan nahay, dad khaasatan xilliga la tabaaleysan yahay ama xilliga dhibaatada dad isgarab istaagaan nahay. Arrintani gurmadka way socotaa oo mataqaanaa xag tol iyo mataqaana dadka qaraabada u ahaa, ehelkii, laakiin dhalinyarada adduunka meel kastay ka joogaan, macnaa uu macallin kusoo ahaan jiray mase magac iyo muuq buu garanaya mase uu wax soo barayba. Waxaan aada ugu boorin lahaa inay gacan ka geystaan caawimaadda. Hadda asiga wuuba dhinto, in loo duceeyo oo mataqana Allah unaxariisto la yiraahdo unbuu naga mudan yahay, laakiin caruurtii iyo xaaskii uu ka tegay bal in aan la iloobin oo laga warhayo.
Marka kolley dadka bulshadan haddii ama gobolkan ku noolaada ama meel kale ku noolaada ama macalin ha u ahaado ardaydii hore, halkay ugu soo hagaajin karaan goor goor ama kala soo xiriiri karaan qofka haddii u baahda ina caawiyo ama uu garto ama Soomaalinimo u caawinaya?
Maxamed, aad baad umahadsan tahay walaal. Waxaan hadda qorshaheedii socdaa in mataqaanaa aan create garayno bog oo GoFundMe page oo ciyaalkaas iyo familka lagu samata bixinayo. Weli hawshiisa way socotaa. Waxa kale oo Soomaalida anaga marka haddaan nato Soomaalida Washington waxaan noo abaareysaa horta qof communitygana kamid ah si gardaraa lagu dilay. Baaritaankii waxay waa socdaan, kama hordhacayo. Wayna jiraan hay'ado iyo waxaas u xil saaran dadka ka caawiya, laakiin annaka community ahaan waxaa inala gudboon bal inaan isku imaano, sababtii haddii qof alaalo qofkii communityga naga haddii la dilo maantay, kas iyo kas la-aanba waa wax ayna saameynayso. Marka inaan ka wada fadhiisano oon ka wada hadalno mataqaana sidee baa looga hortegi karaa dhacdadan dhacdada xigta, especially hadduu qofkan iyo qof madaxa looga jira yahay. Marka insha Allah barnaamijkan barnaamij waxaa xiga caawin doonto panel insha Allah asbuucan gudihiisa habeenada soo socda isugu jira macnaha xirfadlayaal caafimaadka ka shaqeeya Soomaalida oo dhimirka qaarkood bartay iyo qaar community members ah oo ka hadli doona arrinta madaxa, macnaha xanuunka madaxa mase waalida.
Dadka qaba iyo qaabka mataqaanaa dhacdadan oo kale foosha xun oo kale looga hortagi lahaa. Allah u naxariisto macalin Xuseen Xasan, familkan Allah u gargaaro. Annaka walaal ahaan waxaa ina faray inaan arrintan meel uga soo wada jeesano, wixii taa kula iyo garabna isku geysano. Aad baad umahadsantahay, walaalkay.
Marxuumkana Allah u naxariisto.
Allah.